Ku buuxisay after life call maa gal rabtaan?
Ani si real life wax mugu arkin, mafaad. Markaan seexanayo waa sii niyeysaa lacalla riyada ama dad isku baratiin la isdhuya, mafaad. Real life ku xishoona weli waa yaraa, maqan gaarin.
Day riyada ugu xun horta, riyada ragga romantic ay ku yihiin, mogta ma ogi dar alla ma u ciilan yihiin. Waxay kaa badbaadi raadsa caawa waa kacsan aniga gabadha soo xasuuqay, fiyooraha aa dhiibaysa, jilbaha aa dhiganaysa, waxaas real life kuma ku sameyna, mogta. Riyada laakiin romantic ma iska daruufaysanay, ma sheegin farasa xataa gabadha iska saarane, meel doogdooga geysane, ragga riyada romantic ku yihiin.
Maya, ani real life weli maqaan gaarin, waa yaraa, mogta. So waa iska niyeysana niyo haddaan soo galay at least 5 minutes.
Gafuurkan oo nalka qaban waayo waxaan leedahay ba waa yaray.
Gabadhane ninka saddex xaaladood dareemo: markay salaada ka jaban tahay dareemo, markay walaca tahay dareemo, markay umusha iyo nuujinta ay ku jirto dareemo. Weligeed ma ilowda iyadan. Ani gabadh inaan murno ama isqabsano ama wax isdhaan waa laga yaabaa, laakiin xilligay salaada ka jaban tahay su-aasha ugu horeeya weydiina waxaa waaye, hay, imaamkaaga ma adimooyo miya? Hadday dhahdo imaamkayga ma adimooyo, bas waa ka goynaa, mafahat? Xoogaa layfada waa u tartiibinaa. Laakiin hadduu imaamkeeda adimooyo, xaalkeeda boost yahay, she must listen to me, waa inay dhegeysataa waay. Qofkii muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan, qofkaasaa muslina.
Si fiican.
Muslimnimada annaga hadda af kale ka sheeganaa, mugta. Qofaa muslimnimo sheeganayo, qofuu iska caynaa, waalidkiisuu caynaa, firkiisii farciisuu caynaa, wuu dhacaa, beenuu ka sheegaa, wuu xamanaa, xooloo ka qaadanaa. Muslimnimada intee taalaa? Muslimada adaa dhaawacaysid.
Maanta maxaa caawa casho ma jirta miya? Caan lecabo zaaid.
Walaa caano maha, Maxamedow. Kaniini waxaa waaye oo 1000 gram waaye, waa antibiotic waaye, kaniini waaye.
Yaa ka xanaajin?
Maya, antibiotic qalajiye waaye. No, meeshaana jug iga dhacda ma oo qabo waa igala marka. That's why.
1000 na qabowli ma ugu hortagaysaa arush? Wallahi saaxiibkii dadka imtixaan, saaxiibkii waa khashkhashaaday, xabadka wax u fariistay.
Maya, qadkan xaggayga waa dhib. Bashiir Maxamed, waa caafimaad qabtaa ma oo?
Wallahi walaalkay waa ku caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaahay waa nagu barakeeyey, ma fahanti beydkiisa. See tahay?
Maasha Allah, Ilaahay idin siyaadiyo. Waxaa waaye jaanis oo qof walba helina haysatiine, Ilaahay jaaniskiina cibaadadiina ha idiin siyaadiyo, ma fahan?
Wallaahi bilaahi jaanis waxaan haysanaa dhammaanteena qof walba uusan heli karin oo islaamnimo ah, ma fahanti? Adiga xataa waa kaa soo gaarta qaybtaada ya.
Xaramka aniga jaanis uma helin inaan tago, laakiin almost waa markii afaraad waa liiga soo dhex duceynaya, ma fahan?
Baa wuxuu soo qoray shiiqaani Oromo maya, Habar Gidir waaya, Oromo ah ya. Ah. Beenteedi ma Habar Gidir Ilaahay makaa dhigino?
Ya.
Habar Gidir Ilaahay makaa dhigino, adimaa dooratay.
Dadkan waxa ugu fiican mataqaanaa?
Xun mooye, qabiilka buuxba Habar Gidir Ilaahay makaa dhigino.
Maya, dadkan ninka karaayo makuu sheegaa?
Ah. Kuwaan
Dadkan, maya, dadkan waxaa karaayay ninkii inta fiiriyo ka sii socdo, qofkaasaa karaayay. Saddex Ilaahay qof ma kugu dhibin, mugta, Maxamed Bashiir.
Si fiican.
Waxaan rabaa saddex inuusan qof kuu dhiibin inaa ogaatid: qof ku colaadiyey iyo qof ciil ku biday iyo qof ku caayay. Intaba saddex Ilaahay qof ma uusan kugu dhiibin. Caafimaadkaaga inta uu jiraaya iyo siduu caafimaadkaaga ahaanaya Ilaahay gacantiisa ku jirta caza wajal. Caafimaadkaaga qof bini aadama lagugu dhiibin, calafkaagane qof bini aadama lagugu dhiibin, cimrigaagane qof bini aadama lagugu dhiibin. Marka bini aadan, you don't need to worry. Teeda kale, waxay u maleeyaan Soomaalida, waxay u maleeyaan dadka dad xunay u maleeyaan. Qofka Soomaaliga ee maanta caayda kuu soo qoraayo, Ee wax qaldan kuu soo qoraayo, ee wax qaldan kuu soo qoraayo, xumaan inaysan ka ahayn adbu waa ogtahay, Maxamed Bashiir.
Fiican.
Xumaan maba ka ahan. Wuxuu kugu caynaa ma yaqaano, wuxuu xumaanta kugu soo qoraa ma yaqaano. Haddaa indhaha ka fiirisid, aad kasii socotid, it's okay, ma fahantin?
Haya, caawa maxaa kugu dhex jira, Caruujow?
Wallahi billahi niyo, wixii qoran, wixii dhici lahaa Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Gameka wada ciyaaraynaa, ma qorno. Meel laguu raaca ma lahan, meel laguu raadinayo ma lahan. Anaga dal waxaan joognaa oo dowladdu wax ka jirta, cidda aan wax u dirayna iyo meesha waa nalagu qabsan karaa. Qofkaana waxaan u dirta, sababta ugu dirta maxay tahay? Muxuu yahay qofkaan? Inaan ku aqoodaa ka horeysa inaan wax kuu soo diro.
Adiga hadda intaas le sharaxday, moogtahay, oo wanaag positive aan wax u sharaxday. Adiga kasta yarta waxaa lagaa goosanaya hadda oo aad leedahay 50 ma kuusoo diraa, nashiida oo murugana waa lagu saaraa, Caruusho wiil taageerihiisa bahdili beri waa arkay.
$50, $50 anama liyo.
Ma diray alaabtaas, waa arkay. Aniga Soomaali waa ku waali doonaan intaa wax sharaxa leedahay.
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, adi hadda ani hadda telefon private ma ka wada hadlowna maho, publica joognaa maho. Qof bini aadan u fiirsa hadalkaas waxaa ku dhahaya, qof bini aadan ah oo aniga real life ii yaqaano, not qof ani meel iga arkay iyo qof codkayga iyo muuqayga iyo sawirkayga arkay ma ka hadlayo. Qof aniga real life ii yaqaano, qof real life ii yaqaano oo ii soo muraada, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, culumo iyo caamaba, oo ani shakhsiyan Caruush ahaan ii soo muraaday, wallahi weligii wuxuu iigu imaaday igama uusan weynin.
I know, I know, I know.
Publica waxaan private ku wey ma ahan. Qof ani i yaqaanaan ka hadlaa, qof ay aqoon maba i yaqaano mugta. Dadaa la noolahay aan la joogaa oo culimo iyo caamo leh, oo rag iyo dumar leh, oo asxaab iyo wax leh. Hadday ii imaadaan, waxay iigu imaadaan iga waayaan, taas anaa ku ceebaysan. Laakiin qof meel waxa isaga soo qorqoray iyo qof wax iska dhadhahay iyo jooska saa iskale, ani waxaan ka bedeli kara ma jiro, ma fahan.
Haye, dadkaada ma ku dhamaadeen?
Maya.
Aniga adiga waa biiskeena dhimanay.
7 daqiiqa ii dhiman. Toddobadaas daqiiqo 100K ma nagu gaarsiin kartiin shaashada? Waxaa idinka codsanaa team TT, team TT.
Anigana i gaarsiiyo, dhaqaajiya.
Okay, team TT, meel walba adduunka ka joogtiin, waxaa idinka codsanaa ina adkaysataan. Adduunyada maalmo kooban waaye. Waxaana arkaysiin iyo dadkaan xumaanta iska soo qoraa iyo dadkaan sidaan yeelaa iyo, they will join us. Iyagaana soo gal, iyagaa noo imaanayaan. Anaga inaan iyaga ku day.
Alxarameyn waa ku salaam.
Hawaayaan waxay kaa sheegaan hawaayaan. Marka iska dulqaata, iska adkaysta. Qolka markaa soo gesha maxaa ku qoran? Noqo walaal wanaagsan. Qofki inuu wanaagsanaana aan rabin, inuu meesha iska joogo rabane, adaa ku aaqir beeraysa meeshaan. Waxaa rabtid soo qor, caay soo qor, caaytan hooyo caay, waxaa rabtid samey, jooskadaa iskale. Gacantaada waxaa ku qoraysid, haddaa kuu sheegaaba, gacantaada waxaa ku qoraysid waa lagu weydiinaa, waxa afkaaga ka dhigaysa waa lagu weydiinaa. Jooskadaa iskale. Aniga for my side cafisaa tahay, tiimkayga kalaab kaa badanbo. Niyo qadka ani xaggayga miya haddane? Qadka adi xaggaaga miya?
Intii annaga waa isku kalsoonahay, ilaa hadda waa ku suganaa.
Shaashada 100,000, shaashada 100,000 ma nagu tuuri kartaan?
Ani hadda shaashadeeda 16,000 lefa loof saartay, welina waa isku kalsoonahay, ka waran.
100,000 nagu tuur. May, qof walba wuxuu jecel yahaa jira, mogtahay. Ani waxaa jeclahay 100,000 inaan ku bilaabo gameka. 100,000 aa jeclaa. 46,000 aa maraynaa. Come on TT. 47,000 aa maraynaa. 47,000, 48,000, 49,000. Maasha Allah. 50,000 aa madax la galna already. 51,000. 4 daqiiqaa dhiman. Afartaas daqiiqa 100,000 maku gaari karnaa? Afartaas daqiiqa 100,000 maku gaari karnaa? 53,000. 54, 55. Cabdijabaar, wacalaykum salaam. Dhib ma laha waxa uu maraya. Ani haddaa soo gala, mogtaa, 5 minute xitaa maku jiriye. Hal maalin Waa jeclaa lahaa inaan kula hadlo. Haddaan noolaa waa wada hadlaynaa insha Allah. 66,000, come on, 67,000, 70,000 aa marayna already. Hadda qadkan maxaa waysaane? Maxamed Bashiir, qadkaadi xaggaaga miya?
Ani khadkayga adula ku sugaya, waa fiican yahay.
Hee, waa buxuusa oo soo noqonaysa, waa buxuusa oo soo noqonaysa.
Ee waa kuguna nasanayo maano, adima soo socotide, waa iska sheekeynayo. Marka dad jatin xataa iska galay Snapchat.
75,000 aa maraynaa, 75,000, come on, 76,000, 100,000 nagu tuura bes. 3 minute aa still haysanaa. Waxaa salaan kash iyo laabta idinkaga wadaana Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Insha Allah videoga aa soo geliya hadda waa aragteen, haddaa soo geliya videogaas, waana idin keeni doonaa, si live a idinkugu keeni doonaa walaaltinimada iyo qiimaha ee leeda oo muxaadaro oo noo qaban doonaa. Kulanka dambe xigana insha Allah su'aalo iyo jawaabo diiniya idinkaga dhigaa. Ah, waa nii keena insha Allah, laakiin wejigiisa mala arkayo, waa taqaaniin moo. Basra abay, waa ku salaami. Dr Axmed, ah, Dr Axmed haddaa wacaa, sug. Sheekh Axmed, Sheekh Axmed haddaa wacaa. Dr Axmed markuu iga qabtaa nii maqashiinaa. Waa 100,000 waa nagu tuurteen, waa mahadsantihiin million times. Haddaa weydiina haddii uu beri waqti noo helaya, xitaa beriyaa nii keenaa Sheekh Axmed, laakiin uu waqti noo helaya muhiim ah.
Sheekh kale waa miya?
Waa Dr Axmed Alyamani waaye, Sheekh Axmed Alyamani waaye.
Ah, sheekhaas ducooyinkiisan jecla, ducooyin badan oo YouTube soo dhiga.
Maalin walba farxad sheekh iska leh waaye, buuggaas sheekh iska leh waaye. Wuu igu soo celinaa, asaa igu soo celinaya. Hadduu igu soo celiyo insha Allah haddaa weydiinaaba xilliga uu janis oo noo helayo, xilliga ugu sokeyso uu janis noo helayo. Haye, waa nagu suurteen 100,000, waa mahadsan tihiin. Waxaa idin
Walaalo, hurda ay qabatay, cabsidan aan dhammaanayn maxaa waa walaalo? Wallahi hurda iga soo dhow caruush adigana.
Meeqa geemaan dhin la, Maxamed Bashiir?
Sidii la dheeri jir todoba la dheeri jirnimaan annaga.
Okay.
Maxaa bay hurda bay qabatay bay intaa 100-ka sugaysa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Haya, 100 kale maku sugaya haddana.
Bismillahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa bisinka noo bilaab. Waxaan bisinka lahayn lagu bilaabo baraka malaha qabs. Waxaa jirto duca yar oo saddex xaraf ah. Qofka ducadaas aqriya ee maalinkii saddex mar dhaho, habeenkiina saddex mar dhaho, qof kaa fiicnaanaya aakhira ma imaanayo. Aakhira hal qof oo kaa wanaagsanaanaya meena, ilaa waxaa imaanaya ama kaa wanaagsanaanaya qofkii intii oo kale sameeyey ama ka badan sameeyey.
Abdul El Bakuti, thank you.
Waxaa la yaabanaya ducada say u fududahay. Saddex xaraf waaye, subxaana Allah wa bixamdih bes aa afkaaga bare. Man qaala xiina yusbixu wa xiina yamsi subxaana Allah wa bixamdihi 100 mara, 100 mar qofkii dhaho markuu waa bariisto subaxi, habeenkii markuu seexanaya gabal ku dhaco, 100 mar afkiisa baro, qiyaamo qof kaa wanaagsanaanaya, kaa qurux badnaanaya ma imaanayo. So mutacajib maaha, subxaana Allah wa bixamdih, subxaana Allah. Afkaaga inaa bartaa la rabaa. Okay, tirada ma ku jirto mawa kaas?
Ah, subxaan Allah igu kaadimaanayo ma ku jirta kan.
Subxaan Allah, ani nafteeda uga faa'iideyna, dadkuna way ka faa'iideysanaya. Adi xitaa inaa ka faa'iideystaa laga yaabaa.
Intaan ka faa'iidaysanaya boojisimaano aniga xadiiskan ku maqnay.
Ani waxaaba joojiyaba, hadda kuu sheega, waxaaba joojiyaba qof inaa muranaa joojiye. Muuti geli, dadkaaga la hadla, dadkayga la hadlaa.
Haddaa iga badisid soo bax.
Maya wallahi, xadiiskii iyo khayraadka oo nimcada Ilaahay markaa ka sheekeynaysa ay ugu gaatay, waa baxayno, aniga waa kaa badin lahay.
Okay, waxaa sameynaya muud igeli hadeertaan, dadkaaga la hadal, dadkaaga kugu ciyaaraan.
Muudsa kuu gelina, deeman kugu leeyahay aniga iska hadal baxaa.
Okay, waxaa sameynaya waa igaadi iyo waa yeeshana.
Wallahi waa iska qiiro badanaya xadiis iyo haddaan maqla adkaari waa baxaa. Marka khiirada ay ugu gaaday qalbigeeya jilcan carwaankaa waxyaabo kale ka sheekay bua IGAD. Marka adiga in alxamdulilah markaa dhahdan waa iska weynaa.
Okay, gameka markuu dhamaadaa ka sheekeynaa marka.
Haa, ka sheekay, haddii kale waa igaadaysa abo. In alxamdulilah markaa dhahdan ani naf yar ay ugu jirto waa iska weynaa.
Dhowr xadiisa idin sheega insha Allah.
Haa, weli.
Ay 200 nagu tuuro marka. Musiibo owlaad la'aan eh, musiiba maxaa la dhihi jira, caafimaad dara ah, musiibo dhan inuu Ilaahay kaa ilaaliyo ma rabtaa? Musiibaba inaad is arkinbo, wixii Ilaahay uu ku siibo Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo kuu xifdiyo. Duca laga akhristaa jirto, laakiin waxaan sheegaa adhuwa igaadi waa iyeela ma aha. Markii barnaamijkan dhamaata idin sheega ducada insha Allah. Saddex mar, afar mar aan igu celcelinaa. Waraaqay qalin soo qaata, meel ku qorto. Waraaqay qalin soo qaado. Life ma daawo jirino, wax un faa'iid marka.
Xadiiska hadda maa ka dhigi.
Waan sheegaa, dhib ma laha.
Noo wada faa'iiday dhammaanteen.
Maya, gameka dhexdiis maba ku hadlaya, adiga badi.
May dhex gashay daarta waa iska qiiroonaan, dhib male. Wallahi naf yar ugu jirta, aad aan u qiiro badanahay.
Maya, inaa qiiro badan tahay gameka badi ifoor, markaa ifoortid kadib aa sheega ani.
Waa kana challenge-ga imaaday.
Faraska walaalka saddex xaba kale, afar xaba kale idinkugu dara insha Allah. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma qalaq. Intaasaa dheh. Waa kana Xamdi Warsame aa soo qortay acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma qalaq. Intaas leba waa duca aad basiit u eh waay. Tii horena subxaana Allah wabixamdihi ahayd. Aakhir cid kaa wanaagsanaanaysa ma jirto. Subaxi 100 mar akhrine, habeenkina 100 mar akhrine. Okay, Maxamed Bashiir, hadda focuska waxaa saaraa saacadi kuu challenge garee lahaa. Okay.
Waa boodboodi, waa qayliyey, waa cawaaday.
200,000 ugu tuura.
Gadan 45,000 oo la ordooya ka waran kartoonkii timirta oo bisha cas.
Maxamed Bashiir, qofka sare ha hadlo.
Aye, qofkii sare hadlaa.
Aamusay marka.
Aamus.
May, waa aamus ma dhehis, madax leysas ruux bes. Waxaa samaynaysiin shaashad garaaca, shaashad garaaca 200, 300,000 nagu gaarsiiya. Horta hal mar yaa lii aamusininbo, hal mar yaa lii aamusinin. 80 iyo 90 maraynaa. Ha, ma meeshiisa iska jooga isaga. Falastiin, jazaaka Allah khayran dhammaanteena baayo. Hadda aniga adaa isku hooy isku aabanahay, aabbii hooy way joogaan oo boodi karo oo wixiisa qabsan karaa tahay. Aniga hooyo aabbo way og yihiin inaanan ka maarmin ay og yihiin. Maadaamay og yihiin inaan ka maarmin oo ama aan guri ugu yarahay ama isdhahayaan kan xoogaa anay ii jeclaanahay, way iga warqabaayaan. Ninkane gabadha uu og yahay inaysan ka maarmin oo asaga ku tiirsan oo nolosheeda asaga ay ku tiirsan tahay, mar walba uu dhaqaaleeya, wuuna ka warqabaa.